Xaaladda deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa degan kadib markii maalintii shalay dagaal aad u culus oo ku dhex maray halkaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana lagu soo waramayaa in haatan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee dhaqdhaqaaq aada u xooggan ay ka wadaan tuulooyin hoostaga deegaanka Wargaadhi ee degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee ku sugan Wargaadhi ayaa waxa ay sheegeen in haatan ciidamada wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga deegaanka Wargaadhi, inta badan looga hortagayo weerarada Al-Shabaab ay ku soo qaadayaan deegaankaasi Wargaadhi. Dhanka kale, ciidamo dheeraada ayaa gaaray deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo ku biiray ciidamada haatan ku sugan deegaanka Wargaadhi iyo tuulooyinka hoostaga, inta badanna haatan ka qayb qaadanayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waa markii labaad ee Al-Shabaab ay isku dayeen in ay la wareegaan deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Maalintii shalay ayaa dagaal aada u culus oo halkaasi ka dhacay dhowr jeerna ay isku laabteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaabka ee weerarka soo qaaday. Waxaana lagu soo waramayaa khasaare aada u xooggan inuu ku dhashay dagaalkaasi oo dhinacyada halkaasi ku dagaalamay soo kala gaaray, xilli taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay xaqiijiyeen in jab xooggan lagu gaarsiiyey xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, inta badanna la fashiliyey iskudaydii ay damacsanaayeen in ay kula wareegaan deegaanka Wargaadhi ee degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Muddooyinka lasoo dhaafay ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka socday howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ka wadeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay barbar socdeen duqeyn diyaaradeed ee diyaaradaha dagaalka ay ka fulinayeen deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka. Bashiir Cali Daaradii Kulmiye, Jowhar.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaa.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.